Wax waroo aydinaan malaa maqal ma hayno. Wixii hadda bari Ceel Afweyn, Darar Weyne, hawshaas waxaad moodaa inay dhammaatay. Hawshaas waa ay dhammaatay. Ma dhammaanna, wax la kala yidhi. Waxay labadooda isu baxay, waa heshiiyeen, waxay la soo noqdeen daamijkii hana laga bixiyo, wixiina kala gaadhay qaranku ha naga bixiyo. Weligay sheekiye shaahid dagaal noocaasa oo sageeyo oo rag iyo duunyaba ku le'ato oo ninkii wax geystay haddana yidhaaho hana laga bixiyo ma maqal. Guurtidiina waxay tidhi waan wax laydinka bixinaya ma jiraan, idinkaa bixinaya, dowladda loola tegi maayo. Halkaa way sugeen arrintaasu, hadda halkaa bay maraysaa. Magtuna awalba tii hore ay ku heshiiyeen bay ahayd, tiradii baa badatay. Jifadii 2 bilood bay siiyeen, mooyinaa maqasheen, 2 bilood ha lagu bixiyo, magdheertiina sanad, magdheerkiina sanad. Saa uga bixi doonaan ma garan maayo, laakiin u nixi maayo anigu. Taa idinku u naxaysaan, aniga raxmadii ima hayso. Ha xanuunsadeen, war hadalka iga daaye, telefoonka yaa ku hadlaya. Waayahay, taasu waxaan filayaa Arbacada in dowlad iyo guddideenniba soo noqonaya. Waxaa hadda inagu bilaabmay Hawd reeroodeed dhexdiisa, labadan beelood ee isdilay dhowr jeerna way isku noqnoqdeen. Saddex nin baa dhintay oo nin dhaawacii u dhintay. Wax heshiisay gaadheen anigu ilaa hadda ma hayo. Dhulbahantaa u soo gurmaday, waa diideen. Haddaan soo gelinaa bay yidhaaheen labada qolo qolo. Dee wax la aqbali kara maaha. Insha Allah Ilaahay caqliga wuu ku soo celin doonaa. Haddii ay heshiis qaadan waayaan iyo wanaag iyo walaaltinimo, dee waa la kalifi. Saddex nin oo golahaynu hadda diray, Dhulbahanta kama quusanin, waa ku noqonaya. Hadday ku filaadaan waa sidaynu Ilaahay ka baryayna. Haddii kale alwasiirka arrimaha dibadda guduhuna waa ka maqan, soo noqodkiisa inaynu halkaana aadno waa wax dhici kara. Kolley halkaa in mar la tago waa ila egta kaa in mar la tago, laakiin bal qoladana warbixinta ha keento, isaguna ha soo noqdo. Kow waxaa intaa ay raaca maalmaha kan innaga iyo Soomaaliya hadalkeennii aad buu u badan yahay, aad baa u badan yahay. Weliba afqadhaadh baad moodaa inaynu hadda ku wada hadlayno. Wax loo baahan yahay maaha. Waar kala quusanaya aan istayno, waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna. Waar hadalka iga dah, innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Wax Ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadna weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabi. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaaciisa waa ka adagnay bes. Taana insha Allah hadalkan badan intii madaxweynahan cusub yimi iyo prime ministerkanu baa xaraaraddii cirka tagtay. Dee Allah soo hadeeyo, taa ha ku fillaadeen, taa ha ku fillaadeen. Xamar nabada ka dhashay, dadkiiba dadka ay xukumayeen baleay maxay xukumayaan? Dalkii ay xukumayeen leey bambaane iyo qumbulad iyo xabad aakaabaad badhisay, waxay ka qaban karaana ma jiro. Marka waxa weeye, waryaadha idin dayneenna daaya, Ilaahay idin soo hadeeyo. Waayahay, saaka waxaynu isugu nimi inaynu inagu gudaheenna isu xidhanno, isu xadhanno haddaynu golihii nahay. Ya inaynu inagu isu xadhanno, waynu xidhan golaha. Waxaan intaa idinku daraya, kollay maqashee, Jenaraal Cismaan Dacas waa dhintay. Cismaan Cawad Xaashi in badan buu qarankan u soo adeegay, Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisii ha geeyo, qoyskiisii iyo eheladiisii iyo giddigee mana samir iyo imaan Ilaahay haynaga siiyo. Waayahay, faatixada ha loo maro. Waayahay, qoladiinan aad baa u mahadsantihiin, qoladiina tan warfaafinta. Intaasaynu maanta isku daynaynaa. Idinka aad baa u mahadsantihiin.